Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka safarkiisa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu daaranaa u kurgalidda xaaladda caafimaad ee gobolka Awdal, isagoona kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol ee gobolka Awdal. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, waxaana uu ku tilmaamay.
Aanu ku marayno dalkoo dhan, ujeeddadiisana uu aadka u faahfaahiyey agaasimuhu, in gobolka Awdal noqdo gobolkii u horreeyey. Kolley ujeeddada looga dhigayna agaasimaha ayaa sheegay. Haddaan wax yar kaga noqdo sababta aanu u go-aansanay inaanu kormeer ka sameynaa, waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go-aansanay in gobol walba aan marno. Kow, aan la kulanno maamulka gobolka caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale iyo qalab tayale iyo dawo tayale, laakiin maamulku uunu wanaagsanayn, arrintaasi waxay keenaysaa in wuxuu noqdo waxaa la odhan jiray biyo coldhaanshi. Kaas waa qodob. Marka annaga waxaan xoogga saarnaa waa in maamulkii horta la eego. Halkaan u socnaa waxa weeye Somaliland waxaad ogtihiin maamul daadejin baa ku socota, maahun adeega caafimaadka, laakiin dhammaan adeegyada caafimaadka. Tusaale haddaan usoo qaadano mashruuc la dhaha JPLG baynu qayb ka nahay. Waxaynu qaadanay qorshe ah in la daadajiyo caafimaadka. Meerkaygu wuxuu daaran yahay in la hubiyo tayada maamulka. Adduunkuna wuxuu ka kala hormaray maaha khayraad. Wadamadan khayraad lahayn ba adduunka halka u sarreeya gaadhay, wax kalena maaha, waa dadkii baa laga faa'iidaystay oo la maamulo. Marka qodob koobaad u socnaa waxa horta in maamulkii la hubiyo. Shaqaalaha caafimaadku waa halbowlaha caafimaadka. Shaqaalaha haddaan tababarkooda iyo mushaharkooda iyo tayadooda iyo kawarhayntoodu haddii ay hoos u dhacdo, wax kastoo kaloo la sameeya wuxuu nagu noqonayaa wax aan faa'iido badan keenayn. Taana waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha caafimaadka la wareysto, dhibaatooyinka hayste la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobolada iyo degmooyinka iyo xarumaha. In balan ogaano heerka uu marayo isku xidhka caafimaadka, ama maamul ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la dhahda agab, ama ha noqoto tababar ee ka dhexeeya xarunta iyo degmooyinka. Haddii anagu aanu fadhino xarunta oonaan ka soo bixin, dambe ogaan waxyaaba badan baa la ogaan kara. Waa sax, maxaa la dhahdaa, adeegii ma gaadhaa halkii u dambeysay, mise waa waxaan akhrinaa un warbixino? Taa lafteedina si looga hortago arrintaasaanu iyadna u aragnay inay muhiim tahay oo loo kuurgal lagu sameeyo oo anagu aanu soo aragno. Intaa marka laga tago, wixii kale ee dee xogta aanu kala qaadanayno, fariimahaanu isfarayno iyo faahfaahinta ujeeddadaanu u socno, kolley waxaanu wada fadhiisanaynaa maamulka gobolka, maamulka degmada iyo sidoo kale muxuu ahaa isuduwaha cusbitaalka, oo kolley baahayaha uu dhakhtarku qabo ee asaasiga ee laga maarmaankana isagaa noo sheegi doona. Annaguna kolley wasaarad ahaan wixii siyaasadan doonay inaan soo gaarsiino iyo wixii la farayaba inta baanu sheegi doonaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu kormeero kala duwan kusoo maray dhammaanba qeybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.